Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aan ku baahi doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday dhowr tallaabo oo la mahadiyey. Xog xasaasi ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya jawaab yaab leh ayay bixisay, waxaana Farmaajo hadda uu noqonayaa mid gacan ku gan badan. Askari si arxam darro ah Muqdisho ugu dilay gabar iyo hooyadeed. Qaramada Midoobay war ka soo baxay iyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ayaan idiin baahi doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada inoogu reeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey gobolka Galgaduud ayaa ka hortegay weeraro qaraxya oo ay soo maleegeen maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladan waxa ay si gaar ah uga sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir, halkaas oo ay miinooyin ku aaseen kooxda Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in waddadaas ay ka soo saareen miinooyin ay maleeshiyaadku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka isticmaala halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa qarxiyey miinooyin ay ka soo saareen waddada xiriirisa labadaas magaalo oo ay haatan ka howlgalayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirarka deegaanka. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in ay sii wadi doonaan howlgalladooda si markan ujeedku uu yahay in dhulkaas ay kaga xoreeyaan kooxda khawaariijta ee Shabaab oo inta badan weeraro ku soo qaada saldhigyada ciidamada ee ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana ciidamada huwanta ah ay sii wadaan howlgalladooda si ay uga hortagaan duulaan mar kale uga imaan karaya khawaariijta. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana badanaa dhaca isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac. Inta badan Shabaab ayaa weerarada qaraxyada ah u dhiga kolonyada ciidamada dowladda ee isaga kala gooshaya deegaanadaasi, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo arrinkaas si aada kaga feejigan ayaa qaadaya tallaabooyin door ah oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku wiiqaan damaca kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada guutada 77 ururadeeda 86aad iyo 85aad ayaa si wadajira uga howlgelaya gobolka Galgaduud, iyaga oo ku sugan degmooyinka Ceeldheer iyo Masagaway ee gobolkaas. Waxa ayna maalin waliba weerar culus ku qaadaan saldhigyo ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab halkaa ku leedahay, iyada oo halkaa ku burburiyey dhul baaxadlana kaga qabsaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweyne Farmaajo, kaas oo soo jeediyey in xukunka dalka loo baneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhici karin damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Twitter kaga jawaabay ayaa soo jeedinta Cabdisaciid Muuse Cali, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in hadal noocan uu ka soo yeero mas-uul hore oo xilalkaa soo qabtay. Waxaa la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdisaciid ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Soomaali, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaa ku daray: "Anigoo ixtiraamayo xorriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya mas-uulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradaha Al-Shabaab la aamini karo ayaa dhibaato qoto dheer ah," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo hadlayay. Cabdisaciid ayaa sidoo kale soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waxa uuna soo jeediyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska dhici waayeen damaca guracan ee Abiy Axmed oo ay u banneeyaan kooxda Al-Shabaab si markaasi ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa noqday mid si aada loo hadal hayo, islamarkaana lagu tilmaamay war markaasi aan u wanaagsanayn maqalka dadka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xag jir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhici karin rag Shabaab ah ayaa iska dhicin jiree u bannee, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Farmaajo. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya Uu gaaray dhaawac weyn, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay in ay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah waaye, ayuu yidhi Cabdisaciid oo waraysiiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale wuxuu waraysiga ku yidhi: Aniga marnaba ma dhiiro gelinayo Shabaab, ee waxaan dhiiro gelinayaa in xukuumadda hadda joogta aysan iska celin karin mayal adeegnimada ka socota Addis Ababa. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waxa uu ka tirsan yahay koox diimeed oo xagjir waaye, ayuu sii raaciyey. Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay xiisadda ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya nacaybka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhacay kooxda dadaalkeedii oo dagaal adag ayay kala kulantay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana laga jebiyey oo markaasi lagu wiiqay furmaha hore ee dagaalka. Magaalada Muqdishona arrin fool xun ayaa ka dhacday. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo ka dhalatay dil wadareed loo geystay gabar iyo hooyadeed. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu geystay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo weerar ku soo qaaday qoyskan oo degan xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in askariga uu horay u qabi jiray gabadha, balse haatan ay guursatay nin kale, kadibna uu sidaas ku soo weeraray kuna dilay. Goobjoogayaal ayaa iyaguna u sheegay warbaahinta Nuxurka in xilliga uu dhacaya falkan ay bannaanka gurigooda fadhiyeen gabadha iyo hooyada, uuna hal mar rasaas ooda kaga qaaday, waxayna ku geeriyoodeen isla goobta. Nasteexo iyo hooyadeed Muslimo ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Nasteexo Nuur Dable iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday askariga dilka geystay. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka oo si weyn uga naxay dilka loo geystay gabadha iyo hooyadeed oo ay muddo dheer ahaayeen dad daris ah, islamarkaana aad loo ixtiraamo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaas argagaxale. Falka nuucan oo kale ah ayaa maalmahan ku soo badanaya gudaha dalka, kuwa oo salka ku hayay khilaafaadka dhanka qoyska, kadibna sababa dil ama dhaawac, sida horey u dhacday dhowr jeer oo hore. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiglaha oo la tuhmayo in uu ku dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, taas oo ay kaga gol leeyihiin in ay ku soo qabtaan oo ay gacanta ku soo dhigaan. Falkan ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed si aad ah ay kaga argagaxeen oo ay tahay in ciidamada boolisku ay dhexda u xirtaan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, halmaamin. Ammaano Allah.